Dolo, gobolka Jarar, gobolka Liibaan waad ka soo dhaadhacdeen, dhulka hooyaad dhuldhuulanay ka soo dhaadhacdeen.
Waxaan halka kusoo dhaweynaynaa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed, Ugaas Xiire oo ka yimid dhulkii oo ka sheekeyn doona wuxuu soo arkay, saldanadii lagu caano shubay iyo sheeko dheer caawa dhici doonta. Intaa waxaasi dhicin, Sheekh Mukhtaar aayadaha Qur-aanka noogu furo.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله. لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى، وصلاة وسلاما على عباده الذين اصطفى، ثم ما بعد. أيها الإخوة، طبتم وطاب ممشاكم، تبوأتم من الجنة منزلا. Anigu wax badan ma hadlayo. Waxaan rabaa un inaan laba kelmadood oo kookooban aan idhaahdo. Labadaa kelmadoodii waxaa weeye, ninkaan maanta soo dhaweyneyno, Ugaas Bashiir Ugaas Mahad, waa ugaas waxaa weeye soo jireena. Sideedaba ugaasnimada iyo yacni waxaa weeye boqortooyada iyo ruuxa Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu mas-uuliyad waxaa weeye uu saaro waa wax xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala ka timaada. Ma aha sida dadka qaarkood ay u malaynayaan wax ruuxu intuu iska yidhaahdo anuu mas-uul baan ahay, dadka anaa iska juujuubaya. Ninkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu rabo ayuu ka dhigaa melig, ama uu ka dhigaa boqor, ama uu ka dhigaa ugaas, ama uu ka dhigaa mas-uul. Waa isku wada mid kelmadahaasi. Waxaan Qur-aanku ka sheekeeyey hadda ka hor ummadihii inaga horreeyey, gaar ahaan ummaddii la odhan jiray reer Banu Israa'iil, oo in badan Qur-aankeenu ka sheekeeyey. Qolo ka mid ah ayaa waxay ku yidhaahdeen nabigoodii oo xilligaa joogay, waxaan u baahannahay boqor na hogaamiya oo dagaalada iyo umuurahaas waxaa weeye nagu hogaamiya. Maxaa yeeley waagii hore nabigana gaar buu ahaan jiray, hoggaanka dagaaladana gaar buu ahaan jiray, labay kale ahaan jireen. Nabiga waxyiga iyo diinta ayuu waxaa weye ka hadli jiray, hoggaankana nin kale oo boqor ah ayaa loo calama saari jiray. Sidaa markay nabiga ku dhaheen ayaa nabiga wuxuu ku yidhi, haddii boqor laynii soo saaro hoggaan ah Amaad kala carartaan oo rag iska celin weydaan? May, waan iska celinaynaa bay yidhahdeen. Kadibna Ilaahay baa u waxyooday nabigii, waxaa lagu yidhi ninka la yidhahdo Taaluut ninkaasaa hoggaan ah, ninkaa ku dabafayla. Wa qaala lahu nabiyuhum in Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malika. Sideedaba waxaa weeye ruux hadduu soo baxo oo uu mas-uul yahay mucaarad ma waayo, dad baa moogtahay uun ka hoos kaca, waxaan weligeed bay jiri jirta. Markii nabigii uu ku dhawaaqay arrinkaas, nabiguna iskama dhawaaqinaya, waxay hoggaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u idmay inuu ninka ishaaray ahayd. Rag baa waxay yidhaahdeen annaa yakuunu lahu lmulku wa naxnu axaqu calayna minhu. See ninkani uu u noqon karaa nin mas-uul ah, annaga ayaa waxaa weeye ka mudan. Hal cillad bay marka sheegeen oo ninkaa mas-uulka ay uga hor yimaadeen. Halkaa cillad maxay tahay? Waxay yidhaahdeen nin xoolo haysta ma ah, mas-uuliyaddu xoolo kuma xidhna. Ruuxa mas-uul noqonaya shardi maa inuu xoolo leeyahay. Mar kaleeta ayaa lala hadlay, waxaa lagu yidhi in Allaha istafaahu, isagaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, wa zaadahu bastatan fi lcilmi waaljism. Laba masalo oo kalena waa loo sheegay oo ah ninkaasi waa nin jurmi ahaan awood leh. Qodobka kalena waxaa li waa nin cilmi u saaxiiba uu wax ku hogaamin karo. Ruuxa hoggaanka marka waxaa laga rabaa inuu yahay ruux cilmi u saaxiib ah. Aayaadkan hadda akhriyeynay, inaa caradna alamaana cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaanu inahu kaana daluuman jahuula. Amaanadu inay culus tahay baa la sheegay. Mas-uuliyaddu waa amaano waay. Mas-uuliyaddaas culus waxaa ka bixi kara oo garbaha u ridan kara ruux cilmi u leh oo waxay tahay yaqaana oo ummadda waxaa weeyaan maamuli kara. Laba arrimood labadaba u saaxiib ah: kow, quwa iyo go-aan qaadasho u saaxiib ah; laba, waxaa weeye ammaano iyo cilmi u saaxiiba iyo xifdi inuu xifdiyo ummaddu xuquuqdeeda iyo cirdigeeda. Sidaa darteed baa culimmada waxaa weeye shareecadu waxay isweydiiyaan ruuxa hoggaanka noqonaya haddii laba nin halka ay soo istaagto oo nina u yahay nin adag oo qawi ah oo ummadda waxaa weeye hoggaanka u yahay xuquuqdeeda meel saari kara, ninna uu yahay nin iska daciif ah, laakiin hadduu rabo sidiisa kale u fiican oo cibaadadiisa kale iyo sheekhaho masaajidkiisa aan ka bixin. Culimada siyaasadda shareecada ka hadasha waxay yidhahdeen kee la dooranaya? Waxay yidhahdeen waxaa ummadda loo dhiibayaa ninka mas-uulka oo qawiga ah, hadduu rabo ha ka cibaada yarada kaa kale, maxaa yeelay awooddaas iyo raganimadaas iyo kartidaa ku jirta wuxuu ku anfacayaa ummadda, kanna cibaadadiisa iyo Ilaahay kacabsigiisa asaga naftiisa ku anfacaya. Waxaa laga hormarinayaa maslaxada ummadda. Marka ninkan hadduu rabo waxaa iska qasqaso, laakiin nin ummadda waxaa weeye la xisaabtami kara. Walidaalika baa dadka mas-uuliyiinta waxaa la rabaa inuu yahay ruux qawi ah oo ummadda waxaa weeye xuquuqdeeda fagaaraha markuu yimaado ka hadli kara, dhihi kara waxaanan xaq u leenahay, waxaana xaq noologuma lah dhihi kara. Laakiin nin iska maaragtay waxaa weeye lax dhukan col iyo abaarba ma ogaa oo iska maaragtay waxaa weeyahan hawoogan oo iska hoos iska fiirinaya, sida kuwa hadda maanta adduunka jooga oo kale, nin badan oo ka mid ah oon waxba kale ogeyn, ummad hoggaan uma noqon karo. Sidaa darteed ayaa waxaan rajaynaynaa ugaasku insha Allahu tacaala inuu noqdo hoggaan dhaqan oo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oy joogtaba xuquuqdooda si cadaaladi ku jirto uga maaragtay waxaa weeye howlgala, kartideeda iyo raganimadeedana wuu leeyahay insha Allahu tacaala. Sidaa darteed ayaa waxaan kusoo dhaweynaynaa ugaaska masraxa maaragtay waxaa weeyaan maanta insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadlayaa uun mustaqbalka inuu ka hadlo ummadda uu la hadlo wixii uu soo arkayna uga sheekeeyo. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilaah. Ilaahay baa mahad iskale dhammaanteed. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo guddigii noo soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan oo aan ku soo dhoweyneyno Ugaas Bashiir Ugaas Mahad.
Waxaan kaloo aan mahad celinayaa dhammaan intii ka soo qayb gashay. Caawa waxaa halkan fadhiya bulshada reer Columbus miidoodii. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda oo iyaguna si buuxda uga soo qayb galay. Intaas ka gadaal, waxaan rabaa intaanan u gelin soo dhoweynta ugaaska inaan uga faa'iideysto caawa xafladda tan ay iskugu yimaadeen jaaliyadda Columbus ee Somali State, inaan cambaareeyo oo aan ka soo horjeesano dagaalka Canfartu ay ku soo qaaday ee dhulka Soomaaliyeed. Dhulka Soomaaliyeedna baylaha ma aha. Insha Allahu mana ogolaanayno taaka ka mida ee dhulkeenna in qoomi cid ay kale inta kusoo duusho ay qaato. Insha Allahu wayna joogaan ciidamadii geesiyaashaha ee arrintaas ka hortegi lahaa. Annakuna waxa weye fariinta aan dirahayaa inaanu Somali State haddaan nahay inaan taageerno ciidamada geesiyiinta soo horjeestayaasha iyo booliska. Intaas ka gadaal, waxaanu caawa iskugu nimid soo dhoweynta Ugaas Bashiir Ugaas Mahad oo aad dhammaantiin taqaaniin. Marka Ugaas Bashiir halkan markuu nala joogana wuxuu ahaa ninka noogu fiican sida dadkan isku keenidiisa iyo aruurintiisa iyo midnimadiisa ayuu wax badan ka soo shaqeeyey. Haddana wuxuu ka shaqeynahayay business buu ka shaqeynahayey. Intaasoo dhanna wuxuu uga tegey inuu buuxiyo kaalintii dhaqan ee aabbihiis. Markuu arkay baahida ee deegaankii iyo dadkii u qabaan ayuu halkaas mudnaanta siiyey. Waxaana filahayaa inuu haddii Ilaahay idmo waxyaalaha loo doortay ee dhaqanoo soo jireenka ah inuu qeybta ugu weyn ka qaadan doono. Annakuna mar labaad iyo mar saddexaad baan soo dhoweyneynaa. Waa soo dhowow, Columbus waa magaaladaadii, waa dadkaagii, ku soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Meeshaa ka timidna salaan naga gaarsii insha Allahu biidnillahi kariim. Idinkuna dhammaantiin ila soo dhoweeya ugaaska. Asagaa caaway wixii taariikha iyo wixii uu soo maray iyo waxa uu soo qabtay iyo waxa uu qaban doono haddii ugaasku asagaa noo sharixi doona. Marka soo dhowaada mar kale, waa mahadsantihiin sida caawa usoo camirteen hoolkan.
Mahadcelinta iyo dadka kasoo qaybgalay xafladan, rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo odayaal iyo mashaa'ikhba, aad baa u mahadsantihiin. Xafladan quruxda badan ee aan kusoo dhaweyneyno Ugaas Bashiir Ugaas Mahad, ugaaska waan soo dhaweyneynaa. Dadkana waxay u kala qeybsan yihiin sida bannaan xeerka meesha ka jirta, qoyska iyo jifada iyo inay soo calimaseeraan oo soo xulaan ugaaska, beelaha kalena ay la qaataan oo aqoonsigii iyo caano kushub la shaqayntiiba ay u wada diyaargaroobaan oo qof mudan booskaas loo soo xulay ay u aqoonsadaan. Annagu marka xaafadihii aqoonsiga iyo muxuu ahaaye soo dhaweynta iyo garab istaagga ku lahaa baanu wakiil ka nahay. Haddana deris buu nala sii ahaayo oo magaaladanada awalba annaga reer Columbus ugaas buu noo sii ahaa. Intaan awal xurmeyn jirnay iyo intuu hoggaanka noogu ahaa iyo in lagu sii darayna waanu kula shaqayn doonaa haddaan la idmo. Intaa kabacdi ummadaha sidii sheekhuba sheegahayay, saacad haafkeed lagama maarmo hoggaan. Inta goor ee qur-aanka laynoogu sheegay hoggaan quraanjo oo hadlahay ama mid shiniyeed oo amar bixinhaya iyo qaabka ay u shaqaynhayaan reer Binu Israa'iil iyo intay hoggaan soo lahaayeen, qolo kasta oo Ilaahay noolo ah wuxuu ugu talagalay hoggaan. Hoggaankana waxaa laga rabaa isagana laba shardi oo waaweyn baa laga rabaa. Shardiga koowaad waxaa weeye dadkaas inuu la tashado, umuurtooda dhegaysto, isu dhegaysto, qolo una raacin, dhinac raacin, wixii toos ah oo iyaga khuseeya Inuu ayaga uga dambeeyo u guddoomiyo iyo dadka khusuusiyiinta ee asaga ku agdhow ee la shaqeeya, ayagana waxaa laga rabaa inay amarkiisa qaataan. Kulligoodna waxaa looga baahan yahay inay cadaalad sameeyaan dhammaantood markay wax u keenhayaan. Hadda markii asxaabtu soo hijroodeen oo Najaasho ay u yimaadeen, nimankii Najaasho la shaqaynhayay ee kooxda ahaa ee kiristanka ahaa, niman laaluush qaata oo khaldan oo diintii Nabi Ciise haystayna ka baxsan, diintan kalena aynay soo gaadhin bay ahaayeen. Kufaaro Quraysh baa rag soo diray iyo xoolo si asxaabtaas inta la xidho dib loogu celiyo. Waa isbihibihiyeen, waa ooyeen, dadkanu dad khaldan weeye, diin khaldan bay wataan, toodiina waa ka tageen, taanadiina ma qaadanin, nimankan inoo yimid ergada hala dhagaysto. Boqor Najaasha kama yeelin. Wuxuu sameeyey, ayagiina wuu dhageystay, kuwii kufeer Qurayshtaana wuu dhageystay, amni buu siiyey, cadaalad buu xukumay. Cadaaladdii marka maxay keentay? In asagiina daaho, Ilaahay hanuun siiyo, nebigu asagoo ka maqan uu janaasadiisa tukado. Culammaduna waxay tidhaahdaa dowlad ama koox ama daa'ifo intay cadaalad samaynhayaan ma zuulaan. Waxaan rabaa marka haddaad Ugaas qayso inta goore layn amray inaan shuuro samayno. Suurad Qur-aanka ka mid a waxaa lagu magacaabaa Suuratu Shuura, waxaana loogu magacaabay muhiimadda ay leedahay in la wada tashado. Ogaaska marka waxaa laga rabaa inay shuuradaas uu ku dadaalo iyo cadaaladdaas. Cibaadadana waxay ka dhex dhalanaysaa shuuradaas iyo cadaaladdaas. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaat, yacni dadkaaga inaad hoggaan fiican u noqoto xagga cadaaladii iyo salaadii iyo midnimadii iyo ku dadaasho yaa lagaa rabaa. Ayagana maxaa laga rabaa? Awooddii uu ku shaqayn lahaa iyo imkaaniyaadka ku shaqayn lahaa iyo shaqada suu u qaban lahaa iyo wax o dhan iyagana ka timaado. Isagoo waa shir guddoomiye. Marka hadalkan waxaan kusoo ururinaya waqti gaaban, hadalkiis la gaaban. Innagu reer Columbus haddaan nahay oo annaga hadda microfkan loo dhiibay, waxaan leenahay soo dhawow ugaaska. Awalna reer Columbus ba Ugaas baad u ahayd, haddana waa sii korodhay, waa nimco nimco lagu daray, janno janno ku sug. Waa soo dhaweynaynaa insha Allah.
بسم الله والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Dadka sharafta badan, gabdhaha iyo wiilasha, culummada, odayaasha, waa salaamhayaa dhammaantood, waa salaamhayaa. Salaan kadib, maanta waxaan meeshaan xafladdan u joognaa inaan kusoo dhoweyno Ugaas Bashiir. Marka ila soo dhaweeye horta marka hore ugaaska ha soo dhowaado. Aad baan ugu faraxsannahay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, in maanta haddii ebeyd mahay aan xafladdan kusoo dhoweyno. Aad iyo aad baan maaragtay farxad noogu tahay. Waa wax dhaqan ah oo soo jireen ah weeyaan, arrin aan laga maarmi karinna weeyaan. Sida culammada iga horreysay ay sharaxeen ama diinteennu noo sheegtay, dee bini-aadamku waxa weeye haddii uusan hoggaan lahayn wax socon haya ma jiraan. Marka horta mid waa nasiib wanaag oo ugaasku nasiib badan buu leeyahay, sababtoo Columbus waxaa jira ugaas iyo ugaas yaal, ugaas dhab ah oo la calaymo saaray oo bulshadii hoose oo qoyska inta ka yimid bulshadii badneed u yimid, asagaa hadda ka jira dadkan hadda magaca sheegtay Soomaalida si aan hadda meesha la soconno. Laakiin ugaas uyaalku wuu inagu fara badnaa. Nin ugaasuu dhalay ama haddii beedmaayo war anigu qoyskii baan ahay oo hadda anaa meeshii sii matalahayele way inagu badnaayeen. Laakiin maasha Allahu maanta qeybtaas nasiib buu ku leeyahay in uu bulshadii Soomaaliyeed ama qoys ahaan ama haddii beydmahayo magac ahaan dadka magacaa sheegto uu ugaaskii koowaad oo haddii beydmahayo lasoo calayma saaray. Hadda annagana inaan ayidnana loo ka baahan yahay ah. Marka weeyaan taa nasiib badan buu ku leeyahay ugaas. Horta kusoo dhawow baan ku leenahay.
Wixii taariikha ama haddii baydmahayo looga baahan yahay mas-uulka ama ugaaska looga baahan yahay, rag badan baa akhriyey. Hadda waxaan ooga noqonahaya oo saa ma jiraan. Marka laakiin waxa weeye cadaaladda inaad un ku dadaasho insha Allahu. Annagana waxaa inala siman inaan ku taageerno oo haddii baydmahayo aan kuga ayidno wixii waajib ah ama haddii baydmahayo hawshaada hogaaminta ah. Markaad cadaaladda haddii baydmahayo aadna nagu hogaamiso. Marka dadka kusoo dhowow, dadka Soomaaliyeed oo dhan, awal qoys baa kusoo calayma saaray, hadda dadka Soomaaliyeed oo dhan baa hadda u simantahay oo ugaas u tahay. Marka waa inaad taa ogaataa oo qoys gaar ah iyo reer gaar aadan u ahayn. Waanan aad iyo aad wax u wanaagsan weeye inay noo soo bataan dhaqanku oo laga helo magaalo kastaba ama degmo kastaba laga helo. Aad bay u wanaagsan tahay, sababtoo ah bini aadamku wuxuu u baahan yahay waxyaabo markay dee howlahooda adduunka ay isku qabsadaan ama isugu yimaadaan, dee hoggaan ama duceeyo ama kala bixiyo. Markay wax isku qabsadaan baa loo baahan yahay oo kala saaro. Waa waajib taa diinteenaan noo sheegayso. Marka ku dheeraan maayo, rag kalaa iga dambeeyo. Ugaasku aad baan usoo dhoweyneynaa, waana mahadsantihiin dadka kasoo qaybgalay oo bulshada kulligeen aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Horta aad baan ugu raacsanay soo dhoweyntii halkan laga akhriyey oo hadalladu iga hormareen, laakiin intaan soo gaaray ugaaska sida loo soo dhoweeyey, muddaanu isla joognay halka ugaaska, howlo badan baan ka wada qayb galnay. Anigu inta yar oo aan rabo inaan ka iraahdo halkan waxa weeye, mid waa erey dardaaran ah, midna waa ugaaska iyo xilka cusub, hawsha cusub, mas-uuliyadda cusub oo loo dhiibay. Isimadu waxay uga duwan yihiin madaxda Soomaalida oo la doorto darajooyinka loo dhiibo. Isimku markuu isim noqdo reer ma aha, waa isim Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan mas-uuliyad ka saaran tahay. Xumo iyo same inuu kala saaro Soomaali, inay gacantiisu gaadho, in wanaaggiisu gaaro. Waxa uu isim u yahay waxaa weeye ummaddaa Soomaaliyeed naftiisii ku tabarucay, waxaana loo doortay naftiisa inuu u hibeeyo ummaddaas wanaagooda iyo kala celintooda iyo isu celintooda, isku hayntooda. Marka ugaasku la micid ma ahan nin kursi loo dhiibay oo xilkii laga qaadayo iyo nin darajo loo magacaabay oo darajada maalinta raba laga qaadayo, laba mid ah. Sidaa awgeed ugaaska hawsha loo dhiibay waa hawl reer baa soo magacaabay, soo xulay, soo ugaas ka soo dhigay, laakiin caawa inteenaasoo dhan ugaas buu u yahay. Waxaan rabnaa marka anigu aan kaga qayb qaadanaya inaan ugu ducayno Ilaahay inuu la garab galo mas-uuliyaddaas. Ummadda Soomaaliyeed oo uu xilka u hayana nin ay u dhegal nuglaadaan oo u qalbi furan yihiin oo wax la qabtaan in Ilaahay uga dhigo. Midaas waa middaa ducada. Waxa waa maroqsanaya, waa layga leeyahay, laakiin waa xoogaya xoogaa. Nin baa hadhow Cali Bishaan hadhow qabsanayo, wuxuu leeyahay maba ducaysaan idinku ya. Marka inuusan qabsan baan rabaa. Arrinta aan rabo inaan ka tala bixiyo ugaas, mar alla markii xilkaa lagu saaray, qofaan weliga ku arag oo ku aqoon oo kula fadhiisan oo kula sheekaysan baa kula colloobahaya. Mid aan weligii ku aragna kaasuu la dirirahaya inuu adiga kaa celiyo rabaa. Waxa ay isku haystaan ma ahan ugaasnimadaada iyo kursiga iyo sadanada iyo wax lagu dhiibay, ma xilka maaha. Mid walba wixii uu ku lahaa, qaybtii uu ku lahaabuu ka hadlaya saas, midna qaybtiisiibuu ku dhegan yahay wax ka sheegaya, midna qaybtiisiibuu difaacaya, ammaanhaya. Marka adiga iyo reerkaaga looma socda, labadoodaba isku wad. Hadda ka hor nin governor rabay oo meelahana loogu keenay baa wuxuu yidhi dadkii waa kala jeedaan dad. War dadku waa afar dumar oo aan isjeclayn oo nin xaasas wada ahoo caruur wada dhalay walaalo ahe, saad isugu hayn lahayd xalkeeda sheeg baa iri ya. Marka ummadda waxaa laga doonayaa inaad fahanto ugaas u dhaga nugul inaad noqotid baan kugula talinahayaa. Ugaas dadka dhegaysta inaad noqotid baan kugula talinayaa. Ugaas talada midda wax ku oolka ah oo xaqa ah qaata inaad noqotid baan kugula talinahaya. Intaa ka sokow, taladu markay adkaato dib ula noqo oo wada tashiga badi, taasna waa kugu darahaya. Intaa ka badan waxaan rabaa inaan dadka iga dambeeya u daaya hadalka.
Aad baan usoo dhaweynaya ugaaska, waana ugaaska ugu horreeya aan soo joogay xafladiisa, waana ugaaska ugu horreeya saaxiibkay oo aan joogo. Marka aniga albaabka gaar buu igu furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay hooyaro ducaan ku bilaabay, dembigeena Allaha dhaafo, kulankeenana abshir Allaha ka dhigo. Ducadu way iga horreysay, laakiin waa aqbalka Ilaahay baa iska leh. Haddii Ilaahay idmo, waxaan u mahad celinaynaa Ilaahaygiina abuurtay aan addoommaha u ahayn, oo caawa meeshan innaga oo nabadgelye iyo maarata xaflad khayra isugu imaan inoogu soo keenay baan u mahad celinaynaa. Ilaahay wuu mudan yahay inaan u mahad celino. Ilaahay wuu mahadsan yahay. Ilaahay adaa mudan. Ilaahay khayrka aad nasay baan kugu mahadinaynaa iyo sharafta iyo nabadgelyada. Intaa haddaan mahadda Ilaahay aan ka soo hadho, nabigeennana waa ku maarata waa ku salleynaa, Allahuma salli caleyh, rasuulkeena sharafta lahaa. Intaa kadib, hadal iyo waxaa la yidhi haleeli iyo hadalba ma dihnaa la yidhi. Haleeli iyo hadalba ma dihna. Ninkii yaqaana haleelada waxaan uga jeedaa gehelu hashu hadday aaranna joogto irmaan tahayna hal mara lama liso. Waa markii la arko way godlata, waana la lisaa. Hadallaha de waad aragteen, qofka biniaadamka Ilaah wuxuu abuuran afka inuu ka hadlo, waxna ku cuno. Maanta hore xataa keligaa tahay inaad ama Qur'aan akhrido ama iska hadashaa laga yaabaa. Marka wixii laga soo hadlay ee khayr ahaa ama aqoon ahaa ama waayo aragnimo ahaa, sidaasaan ku ayadaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa aniguna qaybtayda iyo qaybo badan oo maaratay aan maarata odayaal u nahayba, Uwaas Bashiir, Uwaas Mahad, Uwaas Maxmed Xiirey. Runtii Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ama ugub gado ama aqoon gadaa la yidhi. Xoolaha markii suuqa la keeno maarata iyo markaad gabadh guursanaysa iyo ama ugub gado ama aqoon, macnaha waxaa looga jeedaa waxaad taqaano iyo waxaadan aqoonno kugu cusub way kala fiican yihiin. Uwaaska caawa magaalada aan joogna ee Ohio Columbus, waxaan malay dad inteenan ruuxan garanayni waa yaryahan malayn, waa ruux ama dhalinyaro ahoo haddii caawa nagu soo biiran mooyeen. Reer Columbus way yaqaanaan. Waa uwaaskeena awalba uwaaskeenoo ahaa, oo mar labaad haddii Ilaahay idmo mid cusub oo carcarlo tii aabihii iyo wax wixii ka dambeeyey o dhan la isugu keenay. Marka aqoonta saasaan oga wadaa. Waan soo dhaweynaynaa uwaas, soo dhawow magaalada Ohio Columbus oo dalka Maraykanka kusoo yaan caawa waxaan ka hadlayna waa halkaas. Soo dhawow, annaga oo Soomaali inta maqanaya inta joogtaba u hadlayna way ku soo dhaweysay. Intaa waa intaa. Inta kale anigu waxaan u aqaanaa qofku hadduu mas-uul yahay, Ilahay uu mas-uul ka dhigo. Labada qaybood hadda mas-uuliyadda ugu culus waa cadaalad oo ku dhisan Ilahay ka cabsi iyo nabadgelyo. Qofka labada inuu ka shaqeeyo ama mas'uuliyaddii iska daa. Hadduu qofku bini aadan baa leeyahay, waxan waa la isxisaabin doonaa. Qofka bini aadamka waxaa ku fiican inuu ka shaqeeyo cadaalad iyo nabadgelyo, ama madaxweyne ahow ama maxaan ku dhaha uwaas ahow, ama haddii Ilahay waxaan kale ee wasiir iyo waxa waa wax laisku dhiidhiibay weeye. Xildhibaan iyo waa wax muddo loo qabtay oo laga qaadi. Taa runtii mas-uuliyad sii raagta ma aha. Qofku ama khayr buu kala kulma ama shar buu kala kulmi, hadhowna meesha wuuba ka tegi. Laakiin uwaas waa maguuraan, waa shay maguuraan. Hadda waxaan abtirinayna fiiri, waa afar fac. Isaga markii laga reebo saddex fac weeye uwaasnimada hadda aan caawa halkan ku akhriyayno. Wiilkaada haddana dhaxli adoo haddaad dhimato oo dee Ilaahay taadi ay noqoto, wiilkaada wiilkiisana haddana inuu dhaxlaa laga yaabaa. Baasha sidaa marka in khayr lagu wado oo nabadgelyo lagu wado oo taariikh wanaagsan iyo maaragtay ay baraka ay ku socoto yaa khayr badan. Uwaaskaa wuuna maaragtay wuuna guulaystaa, khayr baana maaragtay aakhirana Ilahay inuu janno geeyo baan rajin qofka sidaa hadduu intaa ku shaqeeyo. Marka uwaaska waa intaa, waa naga dardaaran. Inta kale waxaan leenahay Uwaas Bashiir, Uwaas Mahad oo waddankeenni hawshiisa ay kusoo dhacdo laga soo caleema saaray. Innagana caawa aan sheekh baa wuxuu dhihi jiray beri wadaad baan beri annagoo meel baa Sheekh noo noqo. Markaasuu sheekh noo noqo keliya meehee, karaamadanad baan kuu dhiibnay dhaha, waxaan baan kuu dhiibnay dhaha, horta waan kuu dhiibnay, ma ii dhiibtay, waan kuu dhiibnay.
Haddaan shaqayn karaa buu dhihi jiray. Annaguna waan kuu dhiibnay waasnimada xaggaa lagaa soo saaray caawa, annaguna halkana kaa waa kuu dhiibnay. Ilaahay inuu kuu nabadgeliyo, mid cadaalad iyo nabadgelyo, weliba xagga nabadgelyada xoogga saar. Xilligan maanta aan ku jirno, islaamka ama ummadda Soomaaliyeed waxay u baahan tahay nabadgelyo, qof mas-uuloo nabadgelyada ka shaqeeya. Maxaa yeele dhiiggii baa batay, dagaaladii baa batay, khaladkii baa batay, maxaa barmuudadii baa badatay, maxaan ku dhahaa, warcunkii baa batay. Qofku inuu mas-uulad ka oo nabadgelyo ka shaqeeyo oo uu midigta ku qabsado, ilaahayna ku xidhnaado, yaa ummadda Soomaaliyeed mas-uuliyaddeeda maanta dadka looga baahan yahay. Xoog iyo ree hebel baan ahay iyo waxbaan jiiri iyo meel ma gaadho. Soomaalina maanta uma baahna. Dhammaan salaadiinta ama waasyada ama malaaqyada ama boqorrada, ilahay baa boqora. Ummadda Soomaaliyeed an waxaan fariin u diri anoo Maxamed Nuur Xajiina inay nabadgelyada ummadda Soomaaliyeed maanta ay ku dadaalaan. Qof walba mas-uuliyad haya oo magacaa sheeganaya in nabadgelyada lagu dadaalo oo dagaalka iyo ficilka iyo gacan maroojinta ay laga xishoodo. Meella laguma gaadhayo, laguna guulaysan maayo. Suldaamadan ka bilaabaynaa, waaskan caawa ka bilaabaynaa iyo ilaa iyo malaaqa si loo kala yaqaano meelay joogaanba. Intaana waa anu waa iga fariin Waas Bashiir. Marka waxaan leenahay oo ku darmaday caawa, horena waa ugu jiray runtii, laakiin oo si official ah ummadda mas-uuliyadda suldaamada ama malaaqyada ama boqorada oo Soomaaliyeed ku darmaday, waxaan gaar ahaan u faraynaa inuu nabadgelyada midigta ku qabto, Soomaalina isku mid u noqoto. Meeshuu joogana maaragtay masaakiinta iyo haweenka iyo odayaasha iyo uu weliba xoogga saaro oo madaxa dadka u salaaxo yaan kula dardaarmaynaa. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo, annagana uu dembigeenna Alla dhaafo, Ilaahay dembigeenna dhaafo, waadiga rabxaanta Alla nagu kulmiyo. Haddee walaalkeenna waad argaraysaan xilligan waxa lagu jiro, innagana inaan bal maaragtay hebelo waxaad dhihi lahayd wax ma laguu sheegaa baa dhihi jiray. Guddoomiyaha America ee Soomaaliya Cali Jaamac iyo Jimajilic iyo ragaha haddii gaar baan kolley isku arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay guddoomiye Xajiin. Saacaddu way socotaa, waana habeen, berrina waa la shaqeynayaa. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxmed, Ugaas Xiirey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaah. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadka walaalahay ah ee reer Columbus, Ohio, ee isoo dhoweeyey ee halkan fadhiya iyo inta iga maqanba. Aad baan idin salaamahayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa kale oo salaamaya oo halkan fadhida marwadeyda Xaliimo Ugaas Maxamuud Ugaas Askar Ugaas Qorax, oo ayadana caruurtayda iyo meel kastay joogaan, inta hadday la joogta iyo inta meelaha kale adduunka daafiis joogta waa salaamahayaa. Guud ahaan waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba, salaam baan u dirhayaa. Bisha Rabadaan barakadeedana Ilaahay hana siiyo, ummadda Soomaaliyeedna raxmad iyo naxariis cirka iyo dhulkaba haynaga siiyo. Taas waa duco dadkayga xaq u leeyihiin. Waxaan anigu idinkaga tegay halkan bar intaana taagelin. Markii aan tagay Africa waxaa la weydiiyey isteedada Maraykanka aada joogto stateka ugu fiican baa la yidhi dadka Soomaalida. Markaasa waxaan idhi Columbus. Markaasaa haddana waxaa lagu yidhi yaa ku xiga? Markaasa haddana idhi Columbus. Markaas haddana igu yidhi yaa ku xiga? Markaas haddana idhi Columbus. Markaas idhi maxaad ula jeedaa? Abu Hureyra rasuulka wuxuu weydiiyey hooyaday yaa ugu xiga saaxiibtinimadaada, yaa ugu xiga? Markaasaa la yidhi adiga. Markaasaa la yidhi mar labaad yaa ugu xiga? Markaasaa la yidhi adiga. Markaasaa la yidhi mar saddexaad yaa ugu xiga? Markaasaa la yidhi adiga. Markaasuu yaa afar geli wixii helay markaa adiga kaasii sii xidhiiriya. Marka de Columbus waa deegaankaygii, dad fiican baa jooga, dad ganacsataa, odayaal, aqoon-yahano, haween, dumar, dad aada u fiican baa jooga, isku duuban, caruurtoodana waxbara, wixii masaalaxaana ka wada tashada, isugu yimaada, meydkooda wada aasta, wixii dhibaatay ku yimaada wada xaliya, qofkii la xidho u ordo oo looyarka ama lacag u guro ama looyarro qabto. Yani dad aada u wanaagsan oo runtii iskaashada ayaa meesha jooga baan ku idhi. Marka Columbus, Soomaalinimadu iyo wadaninimadu waa hal meel baanu ka taagannahay. Laga yaaba xooga yaroo xifaaltanka xagga siyaasadda oo ah hebel baa madaxweyne iyo hebel baa statekaa joogi, hebel baa kan xagga Soomaalida, way iska jirtaa taas, iska jeclaysigu meel walba way iska jirtaa. Laakiin dhabtu waxay tahay dadka Columbus jooga wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inay yihiin dad u taagan markasta. Aad baan ugu mahadcelinayaa. Intaan markaan ka gudbo, anigu markii aan Etoobiya tegey, markaan Etoobiya u dhaadhacay, waxaan u tegay dadkaygii. Waxaa laigu soo dhaweeyey Jigjiga, waxaan uga sii gudbay Nogob, Fiiq, waxaa weeye Xamaro, waxaan uga sii gudbay Barmiil, maxaa Dhuxun, deegaano dhan baan maro aada u fara badan. Dadku aad bay meelo badan iigu taagnaayeen. Laga yaabaa casharadahaas inaad daawataan, aad bay meelo badan ugu jiraan. Waxayna igu soo dhaweynayeen dadkaas aqoon ay aabbahay u lahaayeen iyo aqoon ay aniga leeyihiin. Aabbahay wuxuu ahaa nin naxariis badan buu ahaa. Aabbahay wuxuu ahaa nin samir badan buu ahaa. Aabbahay wuxuu ahaa nin dadka masaakiinta ah u istaaga. Aabbahay wuxuu ahaa nin cadaaladda jecel. Xilliga aabbahay la dooranayey, dowladuhu hadda baryahan dambe waxaad moodaa inay dhaqankii gacanta la galeen oo ayagu dhaqankiiba ay maamulaan, ama dad ay samaysteen ha noqoto ama siyaasadooda cabsi ay haba geliyeen dadkii oo ayagu ha maamusheen. Dhaqankii waxaad moodaa hawsha ay lahaayeen in badan hadda dowladaha Africa ayaga gacanta kula jira. Marka xilligaa aabbahay la dooranayey, dowladuhu aragti saas samayna ka qabin, ama qofkii boqor loo dooranayo ama qofkii loo dooranayo maxay ugaas ama qofkii dhaqan loo dooranayo. Dee dowladda Etoobiya markaa xoog bay lahayd oo cidna inay siyaasad ahaan u garabsato mayna waxba ku falayn. Marka xilligaas aabbahay dadkii uu la joogay baa isagoo dhalinyaro ah oo ah nin quraan ruug ah oo waxaa weeye aada iyo aada u samir badan oo jecel dadka inuu isu keeno oo mideeyo oo shil gacantiisuna ay furan tahay, ahna nin quraan ruug ah, yaa waxaa loo baahday nin intaas leba loo baahday, isaguna noqday, waana la doortay. Sababta doorashada keentay waxay ahayd xilliga waxaa loo baahnaa cadaalad bay u baahnay dadku, dad qof cadaalad ku maamula oo u naxariista oo waxay iyaga kala bixiya oo waxay uu bixin karo ama u qaban karo u qabta. Waxyaabahaasoo dhan markii ay dadku qiimeeyeen, wuxuu noqday aabbahay midkii lasoo xulay ee dadku ay soo xusheen ay doorteen. Walaalkay baa ku xigay, isagana sidoo kale. Maanta aniga ayaa ku xigay oo xilkoodii hadda haya. Waxaan tegay Nogob, dadkayga aad bay soo dhaweeyeen. Waxaa ka muuqatay baahi, diif baa ka muuqatay, mid ay siyaasad u geysatay iyo mid iskaashi la-aan ayaga dhexdooda ka dhacay oo siyaasaduha dowladuhu ugu wacnaayeen baa ayaa ka muuqatay. Aad abaaro iyo waxyaaba aan gadaal ka sheegi doono ayaa ku dhacay. Saa darteed dadkaygu anigana aqooni lahaa sida aabbahay aqooni lahaa, waxaa weye waxay u istaageen in markay arkeen waxay goosteen inay doortaan oo baahidooda, wadajirkooda, wax wada qabsigooda iyo wixii dhaqan u lahaan jiray inaan u qabto ayay ii doorteen, waana la doortay. Wayna ku mahadsan yihiin. Balse ha i doorteen dadkaygu ayaga keliyata, anigu ugaas ma ihi, mana noqonaya keligood. Waxaanu ahay Soomaali oo dhan baan ugaas u ahay. Waxaan ballan qaadayaa, horeyna ugu dhaqdhaqaaqi jiray, in ummadda Soomaaliyeed ka liita, ka miskiinka ah, ka dhacan, ka la dhaawacay, ka xanuunsan, ka gar u baahan in loo xukumo, inaan meel uu joogo meel laba aana kaga hadhin, meel laba inaana kaga hadhin. Waxaan ahay caawiya berriba nin Soomaali ah oo ummadda Soomaaliyeed qadiyadeeda iyo wadajirkeeda u taagan baan ahay. Ugaasnimadu maaha wax lagu dhasho, cilmigana laguma dhasho, laakiin waxaa lagu dhashaa caqliga. Cilmiga iyo ugaasnimadu markaan dhalna kabacdi waxaan environmentiga inagu wareegsan waxaan ka hela wey. Cilmiga markaad dhalato kabacdi eed oroday aqro 5 jir ilaa 6 jir maad ka bilowdo, yaad cilmiga wuxuu yahay iyo iskuulka la aadiyo waxaas yaad ogaanaysaa. Ugaasnimaduna waa wax Ilaahay noogu bixiyo. Dadka iska lehna, dadka iskale. Anaa ugaas ahaan jiray maaha, aabbahay baa ugaas ahaan jiray maaha. Haddii maanta nin ugaasoo aniga dadku iga jecel yihiin yimaado, ha doorteen, waa inaan u samraa, waa inaan raalli u noqdaa. Laakiin ugaas baan ahaan jiray, Dee ma jirayso. Waxaan filaya Soomaalida waxyaabaha badan isku haystaa waa waxaas weeye. Anu dadka ogol baanahay in qofku ay dadku doortaan, Ilaahayna siiya, in loo daaya wax ayna noqon beri ba ahaan jiray. Arrimahaasna waxa weeye waxyaabaha ugu badan hadda Soomaalidu meelaha mataqaana hadal hayaan oo isku haystaan. Dad badan baan ku arka meelaha xooga xifaaltamaya, laakiin ugaasnimada Ilaahay baa bixiya. Qofka Ugaas Ilaahay baa ugaasnimada bixiya. Qofku dadku doortana isagun baa Ugaas, kaasaa Ugaas noqonaya. Laakiin wax kale oo siyaasad la gelin karaa meesha kuma jiro. Taas intaasaan uga baxaya, yaani sii wadwadin. Waxaan rabaa, waddankii waan tegey, dowlad deegaanka Soomaalida waan tegey, inaan idinka warramo dhibaatooyinkii iyo diiftii haysatay iyo waxa ku dhacay meelaha uga yimaadeen xagga dowladda iyo waxyaaba yani dabiica intuba way jireen. Guud ahaan deegaanka markaan geographical aan idiin sheego dhulka ballaciisa iyo fadhigiisa markaan idinka warramo, koonfur maxaa yeelay Kenya iyo Soomaaliya, bari Soomaaliya, waqooyi bari Soomaali, Jabuuti ilaa iyo nimanka la yidhaaho Cafar baynu daris leeyahay. Galbeedkao dhan waxaan darisnahay niman la yidhaahdo Oromada. Dhulka intaa laga intaa u dhaxayso waxa uu leeyahay afar qanimadood baa ku jirta. Midi waa dhul la daaqeen oo xoolaha u roon bay ahayd, midna waa dhul beereed aada u badan baa ku yaala oo webiya dhex mara, waa dhul jilicsan oo baahan oo weli caydhin oo u baahan in la beerto. Waxaa in deegaanka intaa leeg oo dhanna ku jira shidaal, shidaal baa ku jira iyo macdano kale. Waxa keliyata ilaa hadda laga isticmaalay ee keliya laga isticmaalay waxaa weeye waa daaqa keliyata xoolaha. Xoolihiina hadda way madheen. Marka dadka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga iyo dadka waddan gudihiisa joogaba, arrinta ugu weyne maanta u taalla in laga faa'iidaysto loo baahan yahay waa dhulbeereedkaas. Waxaa weeye waa maxay ahayde macdantaa ku jirta iyo shidaal aada u fara badan oo loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iidaystaan meel ay joogaanba. Taas intaasaan uga gudbahayaa. Dhibaatooyinka xanuunka badan ee mustacmarkii uga tegey inta u dhexaysa Minilikh ilaa iyo TPLF haddaan soo koobo, ismaamulka Soomaalida waa 11 gobol weeye. Waxaa gala wadooyin dhaadheer, laamiyo dhaadheer baa gala. Wax ganacsi oo gobolada dhexdooda ka dhexeeya ama gobol gobolka kale ka iibiyo ama ay kala gedistaan, kala bedeshaan oo ka jira ma jirto. Wax xoolo ay dhoofiyaanna ma jirto, wax xoolo ay soo dejiyaanna ma jirto. Dowladda Soomaaliya isteedadeeda dariska la ah ayaa wax oo wax dhoofiya waxna soo dejiya ayay suuq u yihiin. Waxay ayagu soo dejiyaan ama kotorbaan ha ku soo gasho ama canshuurba ha ku soo gashee, kuwaas waxa kasoo ay soo dejiyaan bay suuq u yihiin. Xoogaa kaloo galbeed waxa uga yimaada xagga Oromada xoogaa jaadihiyo iyo xoogaa qudaara. TPLF 500 oo baabuur baa maalin kasta mari jirtay Berbera kasoo bixi jirtay oo mari jirtay deegaanka Soomaalidu leedahay. Ninka Soomaaliga ah ee deegaanka ku dhashay orgi yar inuu Hargeysa ama Puntland uu caruurtiisa uga soo sista hadhuudh ama in yaroo sonkora waa la qaban jiray, ama jeelogaadeen buu gelay, ama waa la dili jiray, ama waddanku ka bixi jiray. Waa ilaa Minilikh ilaa maanta quful baa ka saaran dadkaas ganacsigoodii. Waxyaabaha loo baahan yahay in la furona ee u baahannahay in la furo kuwaasaa ka mid ah. Waxyaabaha aan doonayna in la furo kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kale oo jeclahay inaan ayadana in yar ka idhaahdo TPLF xilligii ay soo gashay hal ujeedday lahaayeen. Ujeedadoodana waxay ahayd inay afar u qaybsanto. Halka ujeedday lahayn waxay ahayd Soomaalida mayna doonayn, waxay doonayeen inay sanka qori ka geliyaan, deedna Soomaali afar u kala baxdo: mid dhinta, mid carara, mid jeelka gala iyo mid cabsada oo ku soo haro meeluu aada garan waayo. Intii ayagu ay rabeen bayna noqotay. Waxaa ku soo haray caruur iyo xamas iyo dad aan meel aadi karin baa ku soo haray. Xoolihii way baaba'een. Sababta waxaa weeye TPLF xagga xoolaha dadka mayna ka gelin, xaggii dadka ka gashay. Maxay sameeyeen? Wiilka adhiga raacayey, kii geela raacayey, kii looda raacayey, saddexdiiba askar baa la qoray. Odayga ama jeelogaadeen buu ku jira ama u baxsaday oo Wiilku muxuu maxaa xoolihii yaa raacayay markuu yidhi murmay baa la jeelogaadeen baa lagu diray, ama uu baxsaday ama uu galayba. Xoolo ninkii lahaa la xidhay ama uu baxsaday, wiilashii dhaqayeyna ciidan laga dhigay, maxaa soo hadhaya? Xoolo ninkii lahaa dee dhintay, way dhinteen, way raacaan bay yidhaha Soomaalida. Xoolaha badankooda horta waxay ku baaba'een saasay ahayd. Taas intaasaan iyadana uga gudbayaa. Waxyaabaha dabiiciga ah ee hadda ka jira deegaanka waxaa ka mid ahaa dhibaatooyinka dadka haysta ahaa abaaro, roob la'aan, dhimasho xoolaha, biyo la'aan, coronavirus oo isaguna dhibkiisa lahaa ayaa waddankii ka jiray. Waxaa kale oon rabaa inaan halkan ayadana aan hadalkayga ku daro, dadka Soomaalida ee waddankii deegaankeeni degan waxaa maanta loo samayn karaa, xoolihii waa ka dhammaadeen, laakiin haddii dowladda iyo dadku ay iskaashadaan oo qoys walba xoogaa yaroo beera la siiyo, laba neefoo adhiga loogu xidho ama xoolaha uu maalo, xoogaa cagafyaha la siiyo, beerta loo cabiro oo waxaa weeye dherer iyo balca beertiisa inta loo cabiro loo register gareeyo, xoogaa haddii looga helayo bangiga adduunka dayn ah la amaahiyo ama investment haddii loo helayo ama la amaahiyo, qofkii uu dhulkii wax ka qoto uu ku noolaado. Waayo hadda waxay taagan yihiin deegaanadan soo maray dadkii waxay la mid yihiin xeryaha qaxootiga, waxa ma haystaan. Marka sida keliyeeta hadda maanta dadka lagu daryeeli karo waa in bangiga buug loogu sameeya, bangiga adduunka hadduu wax siin karo, waa in beer loo register garay oo loo sharciyeeyo dadkaasay ku noolaan lahaayeen, in falankeed la raaco, dadka dibadda jooga qurba joogtana ay taageeraan wixii taageera ay samayn karaan, dowladduna wixii taageera ay siin karto ay siiso. Waxaa kale oon rabaa inaan kusoo gaabiyo hadalkayga, waxaa taalay nabadgelyo deegaanka Soomaalida aad taqaanay wixii ka jiri jiray iyo suu ahaan jiray. Bannaanka haddaad seexato, haddaad xoolahaaga dhigto, haddaad dhex lugeynayso, waxaa jirtay nabadgelyo aada iyo aad kuu qancinaysa oo lagu faano. Waxaa jiray oo kale waxyaabo kaloo ayagana la taaban karo oo tallaabooyin oo xagga horumarka ah la qaaday baa jira. Dadku aad bay waxay u lahaayeen rajo fiican, rajo aada u wanaagsan, yidadiilay dadku lahaayeen inay nolosha isbedeli doonto, in dhibaatada waddanka jirtay isbedeshay already way arkaan, wayna ku faraxsan yihiin in horumar iyo natiijo fiican bay Ilaahay ka rajaynayeen dadka dibadda iyo dowladda iyo iyaga dhexdoodaba. Nabad baa hadda taallay deegaanka Soomaalida hadda aan ka imid. Waxaan aada iyo aad yani aan ugu mahad celinayaa garaadada, ugaasyada, raggaas 24 hours waxay ku dhex jireen wax allaalo wixii colaad uu ka tegay Tigreega dadkiis dhexdiisa dhigay ayay daweeyeen. 24 hours waa loo dirahayay, meel kasta waxay ka dhigeen, waa islaxeeyeen, nabad bay ka dhigeen. Aad baan ugu mahad celin. Meel kastana waxaan jeclahay odayaasha iyo maxay uqaasha iyo ugaasyadii garaadada Soomaaliyeed inay meel kasta wixii dhibaato ay ka jirta inay saasoo kale u aslaaxiyaan baan ayadana soo jeedinayaa. Waxaan cambaareynayaa dagaalka ka socda City, dagaalka City ka socda aad baan u cambaareynayaa. Deegaankaas saddex meelood baa loo qaybiyey: Dirdhaba qayb Canfar qaadatay oo Tigreega siiyey, iyo in yaroo hadda usoo hadhay oo taa hadda lagu dagaalamaya. Inta hadda lagu dagaalamaya waxaa weeye Garbo Ciise iyo meesha lagu dagaalamaya Cadayta wey. Hadda runtii guul bay ka gaadheen ciidankii dhalinyaradii meesha gashay, Liyu Boolisku guul bay ka gaadheen, dhulkiina gacantay ku hayaan. Inkastoo deegaanka Cadayta layidhaha ay gubeen nimanka Canfartaha, haddana miinooyinkii uu ka tegay Tigreegu ee uu doonayey inuu ummadda Etoobiya oo dhan uu isku dilo oo uu noqdo boqor keligii waddanka ka taliya, dadkana isugu mideeya, masiibooyinkii uu mataqaanaa dabinadii uu dhigay bay kamid ahaayeen qarqarxayay. Marka dee waxaan aada ugu mahad celinaynaa go-aanka laga qaatay iyo sida dhulka loo celiyey iyo sida looga hortegay ee ummadda Soomaaliyeed ugu midowday. Soomaalida dhammaanteed waxaan leeyahay, Soomaali lix waxyaalood lagama dhex galo. Soomaalida haddii cirka iyo dhulka iyo baddeeda iyo arrimaheeda haddaad isku taabato, Soomaali waa mid. Haddii haweenka iyo geela iyo diinta haddii laga soo galana, Soomaalidu way midowdaa. Waxaan filayaa arrintaas ka dhacaysa maxay deegaanka City in Soomaaliya u madowdo, heel iyo hooba wax allaale wixii lala gaari karo ee kaalmaha la gaarsiiyo, waa dhul Soomaaliyeed, lana soo celiyo kuwa maqana kalena la doono sidaasoo kale. Waxaan leeyahay, waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga, anugaa Soomaaliyeed baan ahay, Dadka Soomaaliyeed waxaan jeclahay inay midoobaan, inay walaaloobaan, inay wada tashadaan, inay ismaqlaan, inay dagaalada joojiyaan, inay kan waxaysan ka waxaystaa si uu taageer lahaa falankeed la galo, inaynu soo celinno Soomaalidii jiri jirtay ee walaalaha ahayd ee midka ahayd ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Waxaan ku ducaynayaa Soomaali inuu Ilaahay mideeyo, cirkana Ilaahay naga siiyo raxmad, dhulkana zarca kheyr qaba Ilaahay naga siiyo, xukunkana Ilaahay noo dejiyo, ku dhaqan iyo ku dowladeedba inuu Ilaahay noo dejiyo. Oo salaamaya dhammaan raggii arrintan soo abaabulay iyo dhammaantii soo ajiibtayba. Waad isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Ugaas Bashiir, Ugaas Mahad, Ugaas Maxamed Xiiray. Xafladan sharafta badan ee maanta caawa aan ka dhignay Columbus, Ohio, aan kusoo dhaweynay ugaaska, way xidhan tahay.